Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, weydi salaamay meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, qariib barwaaqaan idin rajeynayaa. Soo maantii videogeyga kusoo dhawaada. Soo routinekeyga maanta soo aragtaan daaqadan uu ka bilowday. Soo qolkan ka shaqeynayay, soo daahya igu xidhna, daahyadii waa ka bedelay. Isagoo casban sariirta doonay inaan ku goglado, soo waa ku qasbanaaday marka inaan daahyadii hore wax badan igu xidhnan ka bedelaba, iyagiina iska xareeya, kuwa kalena ku xidha, say isugu ka ekaadaan, maarata wax yar isu soo yara match gareynaya ay u noqdaan. So Ilaahay xoogeena hanoo barakeeyo. Qofka hadduu caafimaad qabo, maaragtay, firfircooni buu iska haystay, energy. Haddaad doonto maalintii baad dhowr jeer ka bedelan kartaa. So muhiimadda waa caafimaadka. Ilaahay caafimaad taama qof walba ha siiyo. Intii caafimaad aan haysanina, Alla subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo, intii haysatana ha u siyaadiyo. Xoogeenana, hooyo kastaba xoogeeda Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Laakiin waxaan idinku maaragtay dhiirigelin lahaa, soo qudaarta maaragtay inay isku ogaataan. Soo hooyadu hadday qudaar isticmaasho, qudaarta faytamiino badan, energy badan baa laga helaa. Waxaa laga yaabaa maanta dhan hadaad guriga dhan ka shaqeynayso, maaragtay, inaadan dareemin. Soo kale anigu qudaartan xoog u badsadaa, maaragtay, shaqadu ima dhiibto. Maantii beri badan guriga qayb sare, qayb hoose, qayb dhexe ka shaqeynayo. Gurigayga waa saddex qayboodo, maaragtay, daal ma dareemo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana sidaa isla midaan idiin rajeynayaa. Intii muraadla Ilaahi subxaana watacaala muraadadooda ha u fududeeyo. Soo saa aragtaanba roogi baan iska laabay. Soo anu markasta waxaan jeclay inaan roogaga laabo oon guriga maaragtay dhulka iska nadiifiyo. Soo saa aragtaanba roogagii baan laabay, luqluqyadii sariirtii u dhexeeyay tawaleedka iyo sariirtii kabadhka iyo baan iska nadiifinayaa, siday tahay maaragtay usoo nadiifinayaa. Soo guriga markaan ka shaqeyn waxaan jeclay meel walba gacanta mariyo. Soo maalinkan waa maalinkii keliya idinkana routine idiin sameeyay, idinku dhiirigeliyo, aniguna maaragtay si hagar la-aan aan guriga uga soo shaqeeyo. Soo wiiga intiisa kale waa iska maaragtay shaqo yaro normal ama guriga laga qabtaa. Soo haddana waxaan soo gaaray roogi baan iska soo dhigtay. Soo roogagi baan iyagana nadiifinaya, hoover garaynaya, soo aragtaanba. Soo alxamdulilah. Ugu dambeyntii waxaan kaloo organise garaysanaya isagana kabadh. Soo asxaabi, haddana waxaan soo gaaray qaybtii kabadhka. Soo koodhadh baan soo dhaqday, xilliga qaboobaha lagu jiraa. Soo dharkan maaragta qaybtii summerkan iska xareeyay. Soo ani xilli kasta dharkeeda unbaaban, xilligii summerkana dharka summerkan soo dhaweysta, ka qaboobaha shindadaan iskaga guraa. Xilliga maaragtay la galo qaboobahan, kii qaboobahan baan kabadhka soo dhigta, kii maaragtay summerka waa iska xareeyaa. Soo saa aragtaanba dharkii summerkan iska xareeyay. Soo dharka qaboobaha koodharkan qayb kamida soo maydhayba, qaybna hore igu maydhneed xareysneyd baa soo guray. Soo iyagiiba halkan maaragta sariirta iga dulbuuxa ku organise garaynaya kabadhkii. Soo caraftana anigu waa iska jecelahay, inkastoo unsiga dadku yidhaahdaan maaragtay caafimaad ma laha, dhanka caafimaadka uma wanaagsana. Soo haddana anigu waxaan jeclahay marada markaan maydho inaan wax u shido, go-yaashoo kale, koodharhkoo kale, kabadhkii oo kale. Soo guriga saa unsi unula dhex wareego. Soo carafta kuley mooji inay la qabtaan. Anigu kule carafta aad baan u jecla. Uga dambeeya mara kastan xidhanayo jawi degan iyadoo carfaysa inaan kala soo baxaan jeclay kabadhka. Soo saa aragtaanba cuud iyo unsi baan isku daray kabadhka, qaybtii koodharkaan u shiday. Soo haddana qaybtaa hoose maaragtay daahiya waxyaaba noocaas shabagyo ay iigu jiraan baan iyadana u shiday. Soo alxamdulilah, saasuu guriga iigu soo baxay arkaysaan. Ugu dambeyntiina waxaan soo gaadhay sariirtii. Soo sariirtii go aragtaan baan u isticmaalayaa, barkimo dheer buu wataa iyo barkimooyin kaloo badan, iyaguna dhowr xabo ah. Soo daahyadii xoogaa maaragtay inkastoo aanay isku kalar ahayn oo xinjirigiibaaba dhowr midab u kala baxaya. Soo xinjiri maaragtay xoogaa rasiinay daahyadii iga noqdeen, go-una xinjiri maaragtay yarbiya dhaca buu noqday. Soo laakiin way isu soo yara match garaynayaan. Soo go yaroo kale lagu decorate garaynayana wuu wataa. Soo saasuu isaguna iigu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah, lagama hadli karo. Inkastoo xilliga maaragtay qaboobaha maryaha fiic, xilliga summerka u fiican ee qabowga soo jiita weeye, oo xilligan maaragtay waqtigan haatan aanu kusoo baxayni qabowga lagu jiro xoogaa dhaxan dhaxan lagu dareemay, laakiin aad buu maaragtay isagii daahiyadii isugu soo kay baxeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Dhammaantii waxaan idin leeyahay like, share, subscribe iyo dhiirigelintuna waa dhankiina. So aniguna insha Allah waa soo dadaalaya. Routinkuna waa iska dhiirigelin. Qeybta muraayada iyo wax noocaasan iyadana iskaga organize garaysanaya. Waxyaabii summerka aan isticmaali jiray ayaa iyaguna iskaga kay qasnaaban kasoo guray. So guriga haddaadan maaragtay wiigii hal maalin maaragtay organize u sameynin, qaanada aad wax kala soo baxdo, ku celiso, kala soo baxdo, wuxuunba isku dhex qasmaya, isku dhex yaacaya, laana waa la ordaya inta kale oo maba eegeysid. So halkaa maalinaba maaragtay aan guriga gacanta yar mariya, xoogaa yar kala toostoosiyaa. So halkaana alaabtaasan ku kala yara toostoosisanayay aan summerka isticmaalo oo waqtigeeda iyadoo hadda aanay jooginba. Ugu dambeyntii waxaan soo gaadhay qeybtana maaragtaan unsi guriga u shidayo soo dhameeyey. So gurigiisa aragtaan buu iigu soo baxay, maasha Allah, tabaarakallah. Annadaafatu min al iimaan baa layidhi, nadaafada waa qeyb iimaanka ka bara. So marka guriga dhan nadiifku yahay, adiga dhan farxad baad dareemeysaa iyo rayray. So gurigu laakiin markuu isu kaa dhex yaalay, meelo badan qasan yihiin, talo goormaad halka hagaajisa aada leedahay, waxaad dareemeysaa weel weel. So koley ani ahaan saasaan dareemaa. So saan u leeyahay goormaad halkaa qaban, halkaa qaban baan maalinka dambe ku kacaaba. Ilaa aan meeshaa dhameeyana welwel baan dareemaa. So laakiin markaan guriga dhaan maalinka maaragtay fasaxa aan joogo, gurigaan gacanta mariyo, wallaahi farxad baan dareemaa iyo jawi aan laga sheekeyn karin. So gurigii saasuu kusoo baxay ugu dambeyntii. Waxbayaan hadal idinku daalinin, indhihiinaaba idiin macalina. Sida aragtaan quruxda badan le iyo daahidin saas isugu soo ka imaaj garaysmeen. So kale ani waxaan jeclay waxyaaba yaryar oo isa soo shaabahaya inaan maaragtay markaan guriga hagaajiyo, wuxuu xoogaa aan midabada igu badanin. So ilaa ubaxyada maaragtay waa isu soo yara ekeysiiyey, alxamdulilah. Videoga xiga, asxaabta qaaliga, intaynu dib ugu kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.